Waa in la kordhiyaa hoggaaminta dadka naafada ah si loo helo mustaqbal loo dhan yahay oo waara, waa halku-dhigga munaasabaddan oo lagu xusayay Maalinta Caalamiga ah ee Dadka Naafada ah oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale. Munaasabadda oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa muhiimadeedu tahay in la is xusuusiyo xuquuqda dadka naafada ah, laguna garab istaago sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda aasaasiga ah ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, shaqo siinta iyo kor u qaadida xirfadooda si ay u gaaraan isku filnaansho. Madasha oo lagu soo bandhigay warbixino ka tarjumaya nolosha dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan carruurta, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Agaasimaha Shaqada iyo Shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Maxamed Maxamuud Calasow.
Maanta markaa fiirsa theme-ka ku qoran ama halbeegga ku qoran, waa in, maxaa la yidhaahdaa, ay heli karaan opportunity ay kaga qaybgeli karaan leadershipka iyo decision makingka ay kaga qaybgeli karaan. Marka waxyaabaha laga yaabaa u baahan in gaar loo sameeyo waxaa ka mid ah: dadkani ma leeyihiin doorkii loo baahnaa, positionka loo baahnaa ma fadhiyaan, wax contribute gareyn lahaayeen ama u sameyn lahaayeen wax ayaga gaar u ah ama favor u ah inay heli karaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, anigu waan, maxaa la yidhahdaa, waan dareemi karaa, waan maqli karaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha. Dhammaantiin waan wada maqli karnaa, laakiin inaan gaarsiino bulshada inteeda kale, ama maxaa la yidhaahdaa, decision maker ha ahaado ama qof walba ha ahaado, in, maxaa la yidhaahdaa, laga wada shaqeeyo si arrimahan wax looga qaban lahaa.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada oo ka hadlay munaasabadda ayaa xusay inay muhiim tahay in la garab istaago dadka naafada ah.
Waxay ahayd Soomaaliya, maadaama aan nahay caalamka meelaha ugu badan ee uu ka dhaco sababaha keena dadku inay baahiyaha gaarka qabaan, in shirkeennu intaana ka weynaado, dadkuna intaan ka badnaadaan, decision makers dadka ahna ay kasoo qayb galaan, ay aada u bataan, contributionka ay ku leeyihiin bulshada dadka ay ka go'dana ay yimaadaan oo ay xaadiraan, dadka baahiyaha gaarkaa qabaa naftirkooduna ay ahaadaan dad xaadir ah, sababtoo ah qofku inuu ka hadlo baahida jirta, dadkii talada waddanka ku lahaana ay dhegaystaan, waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu hormariyo loogana jawaabo baahiyaha jira.
Waxaan ku faraxsannahay in aan ka soo qayb galno sanado isxixiga, isla markaana aan taabagelino xuska iyo dabaaldegidda maalinta naafada adduunka. Waxaan si dhow ula shaqeynaa isbitaal Kalkaal ahaan waaxda u qareemidda dadka naafada ah. Waxaana garab taagannahay xilli kasta iyo sanad kastaba iyo waqti kasta ay noo baahdaan inaan si dhow ula shaqeyno.
Agaasimaha Waaxda Qalabka iyo Daawada ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Cabdiraxmaan oo soo xiray kulanka, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ahmiyad siinayaan dadka naafada ah oo ay xitaa u sameeyeen wax u gaar ah.
Kulankan iyo xafladdan adduunka meel walbay ka dhacaysaa si loo garab istaago oo ayagana dhiirigelin ay ugu noqoto oo xuquuqdoodii aas-aasiga ay leeyihiin sidii loo fulin lahaayna lagu wada shaqeeyo. Wasaaradda caafimaadka waxay ka mid tahay institutionada section gaara u sameeyey dadka baahiyaha gaarka qaba. Sectionkaas waxaa loogu talagalay inuu u adeego oo bulshadaas oo ballaaran oo noocyo walba oo dhinac walba kala leh, in adeegyadii ay u baahnaayeen siday u fududeyn lahayd dhinaca caafimaadka. Adeeg ay u baahan yihiin keliya ma aha caafimaad, adeegyo badan ay u baahan yihiin, laakiin annaga waxaan isku xil saaraynaa, insha Allahu tacaala, wasaaradda caafimaadkana ka go'an in adeegyahoodii ay baahiyaha gaarka ay u qabaan oo caafimaadka ah inay wax ka qabtaan haddii aan la idmo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.